Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Faahfaahino ku saabsan dagaalka Boosaaso ka qarxay oo sii xoogeystay, kaasoo u dhexeeya ciidamada amniga Puntland iyo ciidamada daacadda u ah agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano. Ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan hadduu Rabbi weyne qadaro. Dowladda Kenya oo ciidamadii ugu badnaa abid soo dhoobtay xadka Soomaaliya, maxay tahay sababtaasi ay Kenya ay ku dooneyso in ay xadka Soomaaliya ay soo dhoobtay ciidamo fara badan? Barnaamij wareedka iyaga ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi weyne qadaro. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maxay tahay tallaabada ugu horeysa uu qaadi doona madaxweyne Farmaajo? Barnaamij wareedka iyaga ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka intuu hawadu ku jiro waxaad daawan doontaan dagaal ka dhaca duleedka Kismaayo iyo faahfaahino laga helayo dagaalkaasi, iyana waa daawan doontaan. Iyo Bashiir Goobe oo ka jawaabay eedeyn dhulboob ah oo loo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka lay gare oo saaxiibadaada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwe Zaynab Cabdi Macalin ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu magaalada Istanbul kaga qaybgalayay shirweynihii saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Istanbul waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadaba. Waxa uu sidoo kale shirdoceedyo la qaatay madaxdii ka qayb gashay shirweynaha oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaasha dalalka Ruwanda iyo Liibiya. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga iyo dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo takhasusyo sare ku sameynaya cisbitaalada dalkaasi Turkiga, isagoo uuna ka dhageysta warbixino ku saabsan xaalad nololeedkooda. Barnaamij wareedka iyaga ayaa daawaneysaane. Markana haddii aynu eegnana wararka ka imaanaya Kismaayo. Dagaal ka dhaca duleedka Kismaayo, dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee ka mid ah AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Cabdala Biroole ee duleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacado socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labadan dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay. Ha yeeshee ay sheegeen in si rasmi ah ay u xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi oo socday muddo hal saacadood ah. Xaaladda deegaanka Cabdala Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan, waxaana deegaankaasi uu ka mid yahay goobaha laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, taliya sare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliyeed ayaa soo jeediyey eedeyn ah in saraakiil ka tirsan dowladda ay damacsan yihiin in ay dhistaan dhul ay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliyeed. Hadalkan waxaa sheegay taliyaha ciidamada badda sareeye guuto Jenaraal Cabdilxamiid Maxamed Dirir. Taliyaha ayaa muuqaal la siiyey warbaahinta ku sheegay in saraakiil sare uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay doonayaan inay dhistaan dhulka ciidanka badda. Waxa uu sheegay dhulkii ciidanka loogu talagalay in dan shakhsiyeed loo qaato si looga dhiso dhul lagu nasto laguna raaxaysto, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, sareeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ah wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ayaa sheegay in eedeynta taliyaha ciidanka badda ay ku noqotay argagax. Bashiir Goobe oo isna la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in anshaxa ciidamada aysan ku jirin in sargaal darajo ciidan leh uu warbaahinta ka eedeeyo madaxda qaranka. Waxa uu sheegay in ogaanshihiisa dhulkaasi aanu ahayn dhul ciidan.
Waxa uu sheegay in dhulkaasi uu yahay dhul yar oo u dhexeeya xeebta iyo safaaradda Turkiga. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo iska hor imaad u dhexeeya ciidanka amniga Puntland iyo ciidamada daacadda u ah agaasimihii hore ee ciidanka BSF-ta Maxamuud Cismaan Diyaano. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya rasaas culus oo laga maqlaya xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana xaafadaha xabaddu ka socto ka qaxay dadka shacabka oo hore halkaasi u deganaa. Lama oga cidda bilowda dagaalka, hase yeeshee wararku waxa ay sheegayaan in ciidanka Puntland ay weerar ay ku qaadeen taliska guud ee hay-adda BSF-ta, halkaasoo ay isku urursadeen ciidamada BSF-ta. Dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay xarunta ciidamada BSF-ta, madaxtooyada Boosaaso iyo aagga u dhow, iyadoona ciidamada dagaalamayay ay yihiin kuwo aada isugu dhow difaac ahaanba. Ciidanka BSF-ta ayaa la sheegayaa inay duqeyn xoog leh u geysteen xarunta madaxtooyada Boosaaso, taasi oo keentay inay isaga baxaan ciidamada daacadda u ah Siciid Cabdilaahi Deni ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana lasoo sheegayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay iska horimaadkan socda. Welise lama oga khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray labadan dhinac ee dagaalamay. Wadahadalada muddooyinkii ugu dambeeyey loogu jiray in lagu soo afjaro xiisada Boosaaso ayaa guuldareysatay kadib markii labada dhinacba amaba ay ku heshiin waayeen go'aanadii kasoo baxay isimada Puntland. Dhanka kalena, wararka laga helaya deegaan ku yaala xadka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey ee Kenya ay soo dhoobtay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga inta lagu jiro maalmaha dhammaadka sanadka 2021-ka. Booliiska Kenya ayaa shaaca ka qaaday in la geliyey heegan buuxa si ay uga hortagaan suurtagalnimada weerarada ay fuliyaan xoogagga Al-Shabaab ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale u yeertay askarta fasaxa ku maqan sida ay dhankooda qayb ugu noqdaan dhaqdhaqaaqyada culus ee haatan ka socda xadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenyaba. Ciidamadan ayaa bilaabay howlgallo culus oo loogu magac daray sugidda nabadda maalmaha dhammaadka sanadkan, sida uu shaaca ka qaaday taliyaha booliiska ee dalka Kenya oo ugu baaqay shacabka iyo ciidamada in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Sidoo kale, jidadka isku xira deegaanada ku yaala xadka ayaa laga bilaabay baaritaano dheeraad ah oo lagu hubinayo gaadiidka si looga hortago weerarada dhabagalka ah oo ay mar kale Al-Shabaab ay ku qaadaan dadka isaga kala gudba ismaamulada ka jira halkaasi. Waa sida hadalka u dhigeen. Arrintan ayaa ugu sii dareysa dhaqdhaqaaqyadii hore ugu jiray xadka ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo marar kala duwan isku fara saaray gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Dadka deegaanka ayaa dhankooda waxa ay soo wajahayaa cabsi xoogan oo ka dhalatay xaaladaha amniga ee soo kordhaya iyo ciidamada haatan la geeyay xuduudda. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyay xarakada Al-Shabaab ayaa sare u qaadaysa weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambeyntiina, duqa degmada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland Cabdilqani ayaa ka hadlay dagaalka maanta halkaasi ku dhex maray ciidamada madaxtooyada Puntland iyo kuwa hay-adda BSF-ta, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Isagoo warbaahinta kula hadlaya Boosaaso ayuu sheegay in koox amardiid ah ay dhib ay ka wadaan Boosaaso, kuwaasi oo diiday inay xilka ay wareejiyaan, islamarkaana ay sheegteen inay ka tirsan yihiin ciidamada Gorgor. Waxa uu sheegay in ilaa iyo shalay ay ciidamada BSF-ta qalqal amni iyo foodo ay ka wadeen magaalada Boosaaso looguna dulqaadanayay, wuxuuna ku eedeeyey in maanta iyagoo ay bilaabeen dagaalka. Wuxuu ugu hanjabay in ay tallaabo ay ka qaadi doonaan ciidamada BSF-ta haddii aysan joojin dhibka ay ka wadaan Boosaaso. Waxa uuna ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan xukuumadda Puntland. Kooxo amardiid ah ee sheeganaya ciidamada Gorgor waa koox gacmo badan ay ku jiraan oo lagu adeeganayo looguna adeeganayo rabshad ka abuurka deegaanada Puntland. Waxaan u sheegayaa shacabka iyo dowladda in ay u turaan shacabka Puntland. Wararkan kasoo yeera duqa degmada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland Cabdilqani Deer Dile ayaa kusoo aadaya xilli maanta magaalada Boosaaso uu dagaal ku dhex maray ciidamada ammaanka Puntland iyo kuwa BSF-ta, iyada oo ciidamada BSF-ta ay soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada Puntland. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla xasuusinayaa inaan janaalka subscribe inoo saartid, muuqaalka like iyo share dheh si uu u gaaro saaxiibo badan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaafo, inoo muhiimi. Balse daawadinta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgeliyo.